Allah u naxariistay marxuum Xaaji Cabdulaahi Salaad Oomaar oo fiidnimadii Talaadada ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Baar Caleen ee duleedka magaalada Kismaayo. Marxuumka oo meydkiisa diyaarad lagu keenay magaalada Kismaayo ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo ehelada marxuumka oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo uu marxuumka dhalay. Meydka marxuumka Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka hor inta aan la aasin waxaa salaada janaasada lagula tukaday isla qabuuraha Baar Caleen oo halka lagu duugay ah. Aaska kadib ayaa waxaa hadallo u badnaa duco jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay duugta oo isugu jiro odayaal dhaqan, culimo iyo mudano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna marxuumka Eebbe uga baryeen inuu jannadii ka waraabiyo, samri iimaanna ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Marka koobaad waxaan leenahay Ilaahay weynaa waaxida waxaan ka baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo. Waa Khamiis, waa Ramadaan. Anuu aad xoogaa diinta allaakbarta ma dhaafin, laakiin culammada say sheegahayeen waxaa weeye waa aad buu u nasiib badan yahay. Marka koowaad waa Ramadaan, marka labaad waa Khamiis, caawa jamcu godku u hoyan. Marka saddexaad waxa goonyaha ka taagan waad aragtaan, waa ummaddii Jubbaland deganeed ee Soomaaliyeed iyo jifadii oo jifadiisa ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed wadaadadu kitaabka iyo xadiiska ay noo sheegahayeen way ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed baan xanuunkina hayey iyo naqashadii hilibka annaga taasaan maanta kaga caafimaadaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed samar Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaali ah oo aan afgodbeed aqoonin, waxyaalaha Soomaalida ay ku kala qayqaybsan tahay bannaanka ka ah, nin aad u xafidan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigaa loo waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka u horreysa waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta badan ee dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda, siyaasiyiinteeda, macal madaxweynihii sida naloo soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa weeyaan waa meyd hadda. Meydkan wuxuu u baahan yahay in la dedejiyo, in Ilaahay loo baryo. Waan idiin mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka Wasiir Omar iyo caa'ilada iyo wafdigiiba. Waa idiin mahad celinaynaa. Hadal badanoo meesha laga sheega male, waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, waa waddo Ilaahay, waa sunne. Albaqaa'u lilaahi waxdahu. Koonkanaan joogno habeen iyo maalin wareegaya, Ilaahay unbaa hadhaya, wax hadhayaa ma jiro. Qof kasta maalin buu leeyahay. Naxariistina Allah ka waraabayaan. Walaalka markaa wakhtigii baa ka dhammaaday, innagana waan isdaba soconnaa dadka oo waa la wada dhiman. Nin waliba maanta adduunka wuxuu ka shaqeeyo yuu berri heli. Markay aakhirada tagaa warqadunbaaba lagu dhiibuun. Labadaa warqadood midna waa janna, midna waa naarun. Ilaahay kuwa jannada siiya Allah inaga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaan taa xusuusnaano weeye, taa iyada inaan xusuusnaano. Taaniya walaalayaal, meydkan aan joogno maanta ayaan kor joogna Xaaji Cabdullaahi, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sida uu suldaankuba hadda sheega weeye, ma garanayo dadu leeyahay ilaa hadda Jamaame, Bu'aale, Jilib, meel walba salle dadkii yaqaanay qof wali wuxuu ku leeyahay waa ahlu janno. Inuu ahlu janno yahay maxaa lagu garan? Marka haddaba waxaa lagu garanayaa dadkan hadda waase wada dhex joognaa kulligeen. Hebel baa dhintay baa odhan, sida Xaaji Cabdullaahi Salaad baa dhintay. Qofku wuxuu kugu jawaabay Allah alla ilahay ahlu jannu ahaa, qof muslim u ahaa, Ilaahay caabuda, ahlu jannu ahaa. Ku kalaa la weydiin Allah saas. Saddexda qof hadday israacaan qofkaasi waa ahlu janno.
Ayaan la Aadan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.